Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Qoryooley. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xarakada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa inoo waramaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in halkaas uu barqanimadii saaka ka dhacay qarax xoogan. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay goob lagu qaybinayay mucaawino oo ay ku sugnaayeen boqolaal dad shacab ah. Ila dadka deegaanka waxay Raadiyo Shabeelle u xaqiijiyeen in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 8 ruux oo u badnaa haween halkaasi ku sugayay qaybinta raashinkaasi mucaawinada ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxa uu ka dhashay qaraxaasi. Dadka qaar ayaa ku waramaya inuu ahaa wax lagu diyaariyey goobta. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Qoryooley, saraakiil ciidan oo Shabeelle ay la xiriirtay si aan wax badan uga ogaano ayaana inoo suuragelin. Dhinaca kale, wararka aanu ka helayno qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda in ay ku dagaalameen deegaanka Mushalaay oo u dhexeeya deegaanada Gaabarow iyo Kabtanlaas ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Mushalaay, waxaana taasi ay sababtay in dagaalka xooggiisu uu markii dambe ku fido inta u dhexeysa deegaanada Gaabarow iyo Kabtanlaas ee gobolka Shabeellaha Hoose. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dagaalkaasi, balse ila dadka deegaanka ayaa ku waramaya in xaaladda haatan ay tahay mid degan, halkaasina ay ka socdaan howlgallo baaritaano ah oo ay ciidamada dowladdu ay ka wadaan.
Xarakada Al-Shabaab ayaa maamulada dugsiyada deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ku amreen inay manhajka waxbarashada ku saleeyaan luqadda Carabiga. Xarakada Al-Shabaab ayaa bulshada halkaasi degan ku amreen inay goobaha ganacsiga iyo boorarka ogeysiisyada sidoo kale ku qoraan luqadda Carabiga halkii lagu qori lahaa af Soomaali. Waryaheena Ismaaciil Daahir Shiine ayaa ambaqaadaya.
Xarakada Al-Shabaab ayaa shaacisay in deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya ay ka bilaabeen olole lagu carabiyeynayo bulshada halkaasi ku dhaqan, islamarkaana looga guurayo luuqadda afka Soomaaliga ah. Al-Shabaab ayaa amar ku siiyey dhammaan shacabka ku nool deegaanadaasi in ay bartaan luuqadda Carabiga iyo in ay caruurtooda ku barbaariyaan barashada iyo ku hadalka afka Carabiga si deegaanada ay haystaan looga hadlo luuqadda Carabiga ah. Sidoo kale waxa ay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada ku amreen in manhajka waxbarashada ay ku salayaan luuqadda Carabiga oo keliya, waxa ayna ku hanjabeen ciddii aan amarkaasi qaadan in tallaabo laga qaadi doono. Al-Shabaab ayaa sidoo kale bulshada halkaasi degan ku amray in goobaha ganacsiga iyo boorarka ogeysiisyada ay ku qoraan luuqadda Carabiga halkii ay ku qori lahaayeen afka Soomaaliga si loo dhiirageliyo barashada luuqadda Carabiga.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda ayaa u tegaya magaalada Beledweyne si loo dardargeliyo gurmadka halkaasi ka soconaya, iyadoo dhinaca kale dowladda ay gaarsiineyso meelaha ay ka jiraan fatahaadaha loogu baaqay in laga ilaaliyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin sida dadka ay u helaan gurmad dowladda ay ugu talagashay. Wariyaheena Maxamed Daahir Degane ayaa dhammaystiraya.
Iyadoo dhibaatooyinkii ka dhashay iyo raadadkii ay weli ka muuqdaan magaalada Beledweyne fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan waxay ku baaqeen in gurban bini'aadinimo oo deg dega la gaarsiiyo deegaanada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid a mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay barnaamijka dooda Jimcaha ee shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa waxa uu sheegay inay maanta u socdaan magaalada Beledweyne si ay ugu soo arkaan bal xaaladda ay ku sugan yihiin shacabkii deganaa magaaladaasi oo ku barakacay daadadkii kusoo fatahay webiga Shabeelle. Daadadkii kasoo fatahay webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay xildhibaanku in isaga iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee ku jira guddiga gurmadka qaran ay wadaan dadaallo lagu doonayo in warbixin faahfaahsan ay uga soo helaan xaafado ka mid a magaalada Beledweyne oo la aaminsan yahay in ay saameyn ballaaran ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Wax dada oo tagay oo muxuu ahay mas-uuliyiin oo tagay, waxaan filayaa gruupka maanta tagaya ayaa ugu horeeya insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa marxaladda heerka ay maraysa inaan dadka Soomaaliyeed aan bal indhahooda aan taabsiino oo aan muxuu ahay la wada arko wixii badbaadin u baahana, haddii wixii karaanka aynoon awoodna aan badbaadin. Marka insha Allah waxaan leeyahay waxaa weye wixii dhacay oo hore u dhacay aan la fiirin, tan maanta taalla halaga soo qabta sidii wax lagu badbaadin karo, taasaa muhiim ah.
Sidoo kale Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa isaguna waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed had iyo jeer bay ahaayeen kuwa isu gurmada oo isgargaara marka dhibaatooyinka noocan oo kale ay dhacaan. Waxaana uu sheegay ugaasku inay muhiim tahay in bulsho weynta meel walba ay joogaan ay isu gurmadaan, dowladda Soomaaliyeedna ay ka qayb geliso dhinacyo dowladda ka baxsan guddiga gurmadka qaran ee tegaya magaalada Beledweyne, isla markaasina soo qiimeynaya xaaladda shacabka kana qayb qaadanaya gurmadka shacabka Soomaaliyeed ay bixinayaan oo la gaarsiinayo xaafadaha dhibaatooyinku ay ka dhaceen ee degmooyinka gobolada Soomaaliya ee fatahaadda webiga Shabeelle uu saameynta ku yeeshay.
Gurmadka la samaynayo, lacagta la uruurinayo, marka koowaad nidaamka lagu uruurinayo nidaam wadajir ah oo dadka ehelka u ah ama aqoonta u leh loo horumariyo, oo sida laysugu xigxigo oo laysugu tabardhow yahay laysugu dhowaado. Guddigaas dowladdu ay qabatay oo wasiiradana ay hormuudka ka noqdaan, dadka deegaanka iyo dadka muxuu ahaa khiyaarta ah oo ummadda hantideeda lagu aamini karana wax loogu dhiibo, oo barnaamijku siduu ahaan jiray ilma adeer iyo qabiil iyo wax daran iyo dana gooni iyo laga ilaaliyo. Waxaan ku talinayaa guddiga dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah alla kasakow barnaamijkan inay feejignaadaan. Dad waxaa jira makabcada burweyne la yidhaahdo oo haddoo kale soo haydhaysta. War aan ka maqlayay ninka la yidhaahdo wasiirka waxbarashada Goodax ayaan rajaynayaa in laga dhabeeyo. Maxkamad baan qaadaynaa, xisaabiyaa nala soconaya, hanti dhowr baa nala soconaya, waa la xisaabtamahayaa. Arrintaa keliya ayay wax ku badbaadi karaan.
Shacabkii ku noolaa magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku barakaceen deegaanka Ceel Jaalle oo duleedka ka ah magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ka dhiseen cooshado iyo boco guryo ka samaysan oo ay ku nool yihiin, maadaama dhammaan guryahoodii iyo weliba agabkii ay ku seexanayeen iyo cunadoodii intaba uu qaaday daadkii webiga Shabeelle. Waxaana lagu soo waramayaa inay jiraan gurmad aan sidaas u ballaarnayn oo la gaarsiiyey shacabka magaaladaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhowaan ay tegayaan gobolka Hiiraan si ay ugu biiraan gurmadka ka socda Beledweyne. Duqa Muqdisho ayaa dhowaan waxa uu magacaabay guddi la filayo inay ka qayb qaataan gurmadka fatahaadaha ee haatan ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sida ay noogu faahfaahinayso wariyeena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii webiga Shabeelle. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu tilmaamay inay jiraan guddi ka kooban 11 ruux ugu horeeya duq Muqdisho, kuwaas oo u gurmanaya dhibaatada ka taagan Hiiraan, iyadoona dhowaan lagu wado inay gaaraan halkaasi. Hase ahaatee wararkan helayna ayaa sheegaya in marka hore uu halkaasi gaari doono gudoomiyaha gobolka Cumar Finish.
Masiibada fatahaadaha ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxyaabo badan oo ku saabsan dhibaatooyinka halkaas ka jira ayaa maamulka gobolka Banaadir uu ka wada hadlay. Ugu dambeyntii waxaa la isla go'aamiyey qodobo dhowra. Qodobadaas waxaa ka mid ah in arrintaas wax kaqabadkeeda loo saaro guddi heer gobol ah. Guddigaas waxa uu u dhaadhici doonaa degmooyinka. Waxaa jiri doona guddi hoosaadyo heer degmo ah oo si toosa shaqada ula wadaagi doona guddiga heer gobol ee gobolka Banaadir. Shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala gedisan, hadday ahaan lahaayeen ganacsatada, culamaa udiinka, dadka si kale Ilaahay hanti u siiyey, dadka waxbartay, dhalinyarada, haweenka, ardayda dugsiyada iyo maamuladooda, jaamacadaha, dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay.
Guddigan la magacaabay ee maamulka Banaadir oo ay ka shaqeyn doonaa gurmadka fatahaada webiga Shabeelle waxaa ka mid ah uguna horeeya gudoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle, Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shakeeti, Cumar Cabdirasaaq Xasan Xuseen xoghayaha gobolka, Mukhtaar Maxamed Axmed agaasimaha xiriirka degmooyinka, Cabdikaafi Maxamuud Makraan gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab gudoomiyaha ururka haweenka gobolka, Mustaf Cali Kheyre gudoomiyaha degmada Howlwadaag, Maxamed Yuusuf Maxamed gudoomiyaha degmada Kaxda, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Muuse Geese Jimcaale gudoomiyaha degmada Yaaqshid. Dhammaan guddiyadan ayaa ka qayb qaadanaya sidii xal loogu heli lahaa xaaladda ka taagan Hiiraan iyo samata bixinta sidii samata bixin loogu sameyn lahaa dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana waxay guddigan la shaqeyn doonaan guddigii dhowaan ay magacaawday dowladda ee ka shaqeynaya arrimaha fatahaadda.
Halkaad warkaasi habeen kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba gantaal oo aan la garanayn noocooda, kuwaasi oo ku dhacay badda Jabaan, sida ay sheegeen milatariga Kuuriyada Koonfureed. Sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga Jabaan, gantaalada waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa balaastiig ah. Haddii la xaqiijiyo arrintani, waxay noqonaysaa markii 12aad ee Kuuriyada Waqooyi tijaabisay hubka sanadkan. Horaantii bishan ayay ahayd markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal hor leh oo loo malaynayo inay kasoo gantay badda gudaheeda, waxaana la rumaysan yahay in gantaaladan laga soo ganay dhinaca gobolka Thot Foin. Ciidamada ilaalada xeebaha Jabaan waxay sheegeen in gantaalada ay ku dhaceen meel ka baxsan xeebahooda. Milatariga Kuuriyada Koonfureed waxay sheegeen inay la socon doonaan dhaqdhaqaaqyada tijaabada. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa shaki geliyey qaabkii loo dilay hogaamiyihii ururka la magac baxay Dowladda Islaamka ee Abubakar al Baqdaadi. Bashaar al Asad oo waraysi siinayay telefishinka Akhbaar Asuuriya ayaa sheegay in dilkiisa aanan la rumaysan karin tan iyo inta laga helayo caddayn ku aadan qaabkii loo dilay. Dhagarta Maraykanka lama rumaysan karo tan iyo inta uu kala imaanayo caddayn ku aadan dilka al Baqdaadi, ayuu yidhi madaxweyne Asad. Madaxweynaha Suuriya waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in ciidamadiisa ay dib u qabsan doonaan deegaanada xuduudda oo ay horey ula wareegtay.